Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla wadaaga, idina siiya xaqiiqooyinka ugu dambeeyey ee dhacdooyinka ka dhaca Geeska Afrika iyo dunida guudkeeda. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaanba, mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Dagaalkaasi ma uusan ahayn dagaal igu soo orod ah ama allowsaala ma uusan ahayn. Waxa uu ahaa dagaal in badan aanu ka digaynay, isla markaana macnihii makriyo waaweyn lasoo abaabulayay oo isha annagu aan ku wada haynay oo aan lahayn warhoy ka jooga, warhoy ka jooga, warhoy ka jooga, laakiin aan laga joogin. Dagaalka Daafeed oo shalay bilowday 4tii galabnimo ama 10 saac markay Soomaaliya ahayd, waxa uu joogsaday saaka markii Geeska Afrika saacadda ay ku beegnayd 10kii subaxnimo ama 4 saac, taasoo ka dhigan dagaalkaasi waxa uu socday in ka badan 12 saacadood. Ma ahayn dagaalkaasi sida dadka loo sawiraayo oo macnihii beel keliya in ma arkaysa duulaan ay soo qaaday. Dagaalkaasi waa uu ka guda weyn yahay, waana uu ka guda weynaa. Dagaalkaasi waxaa abaabulkiisii uu taxnaa ilaa iyo bilooyin ka hor ayaa lasoo abaabulayay. Dagaalkaasi waxaa soo abaabulayay, sida aan sheegnay, qolyaha doonaya gobolka Shabeellaha Hoose in ay gacanta ku dhigaan, isla markaana ma arkayse madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur halaanbayda $3 milyan ee ku dhiibay si Mukhtaar Robow uusan hoggaanka u qaban, jidadkan xidhxiran uu tilmaamay uusan u furin, isbaarooyinka uusan u qaadin. Dagaalkan waxa uu daba joogaa kufsiyadii gabdhihii loo geystay habeen hore degmada Afgooye ee gabdhihii yaryaraa 3 jirka iyo 4 jirka ay kufsadeen reer Galmudug, mooryaantooda Nuur Xayir uu hogaaminayo, oo hadda cisbitaalka macnihii Madiino yaalla. Macnihii waa ay daba joogeen. Dagaalkan isagaa meesha uu ka yimaaday iyo salkiisii meeshuu raad ku leeyahay ayaan 20 daqiiqa aan idinla wadaagaya. Dhegiinaya maahiya. Magaalada loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Cadale, Cadale oo ku taalla Muqdisho meel u jirta qiyaastii 200 oo kilomitir, oo macnihii jidka deexda mara, oo waagii horena la dhihi jiray Italy, Italy ayaa la dhihi jiray berisamaadkii waktigii hore, oo hadda Cadale loo yaqaano, oo Hirshabeelle ku taalla, gobolka Shabeellaha Dhexe ku taalla, ayaa dagaalkan laga soo abaabulay. Waxaa meeshaasi fadhiistay saraakiil iyo aqoon-yahano iyo xildhibaano ay ka soo jeedaan beeshaan macnihii guud ee macnihii idinku haysata Shabeellada Hoose. Sheekadan waa sheeko dheer oo sal dheer waay. Daandaansiga kala dire idaacadda uu ka dhawaaqayay war uu iska yiri ma ahayn, sheeko taxan oo isku taxan bay ahayd. Xitaa macnihii waxay dabada la gelaysaa weerarkii lagu soo qaaday garoonka diyaaradaha Belidoogle ama Ayfurugow ee ay degan yihiin ciidamada Danab oo u badan Mayland, Maraykankana uu degan yahay, oo 1000 askari hadda ka hor inta tuutaha dowladda laga siibay, macnihii tuutaha dowladda Turkiga macnihii ay soo gadeen ganacsatadooda reer Galmudug, ay Shabaab ahaan usoo geliyeen si ciidamadaasi meesha degan sidii kuwii Leega oo kale loo dardaro oo meesha ay ula wareegaan hubka iyo gawaadhida xabadda aan karin, awoodda mayga meesha ka muuqanaysana looga saaro, si Shabeelladan Hoose marnaba macnihii aysan uga cabsoonin may inuu kusoo durkaayo. Marka sidaasi daraaddeed Ceelsiniin labadii jeer ee la galay oo macnihii ay reer Galmudug ay kusoo hogaamiyeen shabaabkooda oo hubkii iyo tagnakadii ciidamada dowladda ay ku dhabarjabiyeen, waxaan oo dhan silsilad waay, silsilad Shabeellada Hoose lagu haysanaayo waay, waana silsilada lugaha la gelaysa xarigga Asayid Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, oo 13-kii Desembar ka hor waraaqda uu soo saaray Sabriye in lagu xiraayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi telefishinka lagu macnihi buunbuuninaya way Robow loo buunbuuninaya, oo haddana iska kiindhigaya inuu idinku idin hiilinayo. Xasan Sheikh uu idaacadda ka yidhi ma ogolaan karayno. Xasan Sheekha ninkii lixda gobol kala gooyey oo Shariif Xasan taangi ku keenay Baydhabo, islamarkaana macnihii Shabeellooyinka Shabeelle State maalgelinaya markuu madaxweynaha hantida qaranka Soomaaliyeed, iyo weliba ma arkayse macnihii Islow oo shaqadii uu qabtay ee ahayd inuu diyaarad intuu fuulo goor galab ah 5ta galabnimo 250 askari uu wato Mukhtaar Robow doonay inuu soo shirqoolo. Sheekadan waa sheeko taxan. Cadalaal Cadalle, Cadalle ayaa lagu kulmay, waxaa ku kulmay xildhibaano, waxaa ku kulmay ma arkaysa wasiiro si qarsoodi ah. Shirarkaasi haddaanu nahay SMC iyo Jugta Culus sawiraan idinka keeni doonaa, sawiro ayaan idinka keeni doonaa.
Sidii kii Muqdisho Maa'ida tu uu u dhacay oo kale. Waxaan wax isdaba joogay ahaayeen, dadku ma oga, laakiin inta badan annaga laakiin waan sugaynay meesha ay kusoo biyo shubanayso. Shirkaasi waxaa qayb ka ahaa Jacfar nin la yidhaahdo oo macnihii Khayre ku beel ah oo degmada Taynile miya gobolka Banaadir xil ka qabtay, oo macnihii shirkaasi goobjoog ka ah. Shirkaasi waxaa joogay oo goobjoog ka ahaa nin la yidhaahdo macnihii Xasan Dhicisow Xasan, oo ah taliyaha ciidanka Hirshabeelle, oo waagii horena ahaan jiray taliyihii ciidankii Maxamed Dheere. Maxamed Dheere adeer ugu aadan, isku jufo ay yihiin, guddoomiyihii hore ee degma gobolka Shabeellaha Dhexe ee geeriyooday, oo markii dambena noqon doono guddoomiyihii gobolka Banaadir waagii Cabdillaahi Yuusuf, oo dhihi jiray macnihii reer Galmudugga macnihii waa argagixiso, ceelasha ayay degan yihin dhihi jiray, ninkii taliyaha u ahaa ayaa ka qayb galay shirkaa isaga ah. Islow iyo ma arkaysa reer Caruush iyo reer Galmudug dhammaan halaanbey bay ku dhiibeen. Qorshe loo siman yahay wuxuu ahaa macnihii ku xiran safarkii Baydhabo ay u aadeen oo Naasaab Lotu Maa'ide ay ku kulmeen, si macnihii 50% xildhibaanada Mayland loo siiyo oo gacanta looga saaro. Bal u fiirso, kala dire hadalladiisii xaqaa naga maqan, isagoo Hirshabeelle macnihii jooga hadal uu iska yiri ma ahayn. Annaga laakiin signalize ayaan samaynay, waan idiin dignay. War sheekadan waa sheeko saldheer, way gun dheer tahay ayaan idiin sheegnay annaga haddaan nahay warbaahinta oo adinka idiin shaqeeya. Laakiin macnihii xoogaho waad seexateen, balse laakiin isha ayaa lagu hayay. Baydhaba markii la aadayey ciidamada waa la soo ururinayay, ilaa iyo 700 oo ciidamo ah ayaa la isku soo duway. Gabadhii la kufsaday ee 3 jirka iyo 4 jirka, gabdhihii la kufsaday marka la kufsanayey jaa ciidamada Afgooyana way ka soo dhaqaaqeen dhanka iyo Beledel Amiin, ma arkaysa, Hirshabeellena way ka soo dhaqaaqeen, oo macnihii caloosha macnihii gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku jireen, aagga beeraha Daafeed, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Ujeeddadu maxay ahayd? Daahir Amiin Jeesow iyo tiimkooda kulli waa lays ogaa. Ma diideen nimankan xildhibaanadan xaqa ugu lahayn inaan maamulno? Maya. Daafeed waa in aan ma arkaysa macnihii dabka gelinaa. Kuwa nuuxnuuxsanaya oo gobolka Shabeellaha Hoose number one waa Marka iyo Daafeed. Marka waxaan ku goynaynaa Aadan Laba Afle iyo macnihii Liibaan Dhammaad. Kuwaan Afgooya degan waxba maahan, ma kacaan, laakiin kuwa Marka degan, Genaraal Waafow uu hogaaminayo, waxaan macnihii ku goynaynaa Aadan Laba Afle, Cali Aadan oo macnihii guutooyinka haysta ayaa si farsamaysan magaca dowladda aan ugu dilaynaa, iyo macnihii Liibaan Madaxweyne iyo tiimkaasi iyo Axmed Gaashaan. Laakiin kuwaan kale oo macnihii nuuxnuuxsanaya oo la isku dayay hubka xataa in laga dhigo, oo macnihii shacabka waa inay hub ka dhigaan, sheekadaas beryaba socotay aad ogtihiin, oo taliyaha guutada toddobaad Cabdiraxmaan Xaaji ninay dhahaan oo guutadan fadhida Afgooye ilaa iyo ma arkaysa Daafeed, nin waxaa haysta Islow ku beel ah, ninkii Baydhabo aaday oo wasiirka arrimaha gudaha Xasan Jaamici baa laga qaaday. Waxaa weeye dhulboob ka qaad, dhulboob u dhiib waay. Taliyaha macnihii ku-xigeenkiisa abbaanduulahana nin Mayland uu ahaa oo la yidhaahdo Corneyl Cabdullaahi Dawle oo Daafeed u dhashay. Si dhulkan dabka loo geliyo hubka macnihi waa laga qaaday xilka. Yaa loo dhiibay? Waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Salaad Fiiqow oo Hirshabeelle ka soo jeeda. Qorshahan qorshe dhammaystiran u ah. Marka isku soo wada duub, ciidamadii guutada toddobaad iyagana waxaa la yidhi oo macnihii beesha reer Amiin Jeesow iyo reer Galmudug iyo ma arkaysa reer Hirshabeelle tuutaha laga dhigo, iyagoo macnihii tuutaha laga dhigay dhankaasi macnihii ciidamada soo gelaya oo Hirshabeelle ka soo tallaabaya oo macnihii isku daran, oo laakiin magac beel loo saaraayo, beesha Amiin Jeesow loo saaraayo, dusha loo saarayaa layidhi. Ciidankii maalintii shalay ahayd guutada toddobaad tuutii baa laga dhigay qayb ka mid ah, iyagoo dhar caadiya oo macawiisye iyo macnihi dhar caadiya saraawiil wata oo shacab ah oo ciidan qabiil ah ayay ku biireen ciidamadii Hirshabeelle ka soo galay oo tuutaa laga soo dhigay. Ciidamadii Beledel Amiin way soo dhaqaaqeen. Beeke xildhibaano ayaa beeke amyadooda soo dhiibay. Adi wax kalaa sheegay ha maayow Albaqrulaahi, aaway, aaway, aaway Karasaay, aaway lo'dii Weliinja? War xildhibaanaha beeke amyadooda soo dhigay ma joogaan? Sandheero Maxamed Iftiin arare ahaan jiray ma joogaan? Aaway Cabdi Aadan Hoosow, howlaha guud iyo jinniyaha Umburyaako Geesay jinni jinni, aaway, xaggee joogaan? War xildhibaanaha beeke amyadooda soo dhiibay maalintii shalay ahayd Oo macnihii ciidamadu ay ka soo dhaqaaqayeen dhanka ay Afgooye, wixii ma arkaysa siyaasi ahaa oo Muqdisho joogay inta baabuur la soo saaray Afgooye lasoo gaarsiiyey, abeekeamyada loo soo dhiibay si ay uga soo galaan dhankan. Ciidanka Daafeed jooga, dadka deegaanka aan hubay, aan tababarnayn, laba dhaban in la geliyo, weliba saddex dhaban in la geliyaa loogu talagalay. 700 oo ciidamo ah ayay noqdeen gulufkii lasoo ururiyey oo macnihii makrigii weynaa Cadala lagu soo dhisay oo Islow iyo Sabriye iyo Cabdi Qaybdiid iyo ma arkayse beesha Hawiye oo dhan aan u kala harin oo halaanbaydii aad ogeydeen. Waana sababta aan u leenahay dagaalkan waa Salballaar two lagu soo qaaday Daafeed. Salballaar two weeye, Salballaar labo. Maxay la fadhiyaan kuwan Baydhabo jooga? Maxay la fadhiyaan kuwa Wallaweyn? Awdheegle ma nooshahay? War aaway macnihii degma degmaha u gurmado, war makacda makacdaha u gurmado, soo ma inan dhihin? War Hirshabeelle oo wada socota oo xabad aan ka dhinnayn, Muqdisho oo ma arkaysa halaanbaydeedu ay socoto ayaa labada jiha ka soo galay, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed, qaranka sharafta leh, ciidamadiisi tuutaha astaanta qaranka loo adeegsanayo baabi'inta dadka Wallaweyn ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Guutada toddobaad siiba waatan hubka laga dhigay. Dagaalka marka wuxuu bilowday saacaddu markay 4tii habeennim, 4tii galabnimo maalintii shalay ahayd ayuu bilowday. Rasaastu waxay socotay xalay oo dhan bay socotay ilaa iyo ma arkayse saakay 10kii subaxnimay soo gaadhay. Waa lagu go'ay, waa lagu baaba'ay, dadkii deegaanka waa lagu soo duulay, waa lagu soo xadgudbay, way caroodeen, hubkay la baxeen. Afar jeer ayaa la jebiyey 700dii ee ciidamada ah oo weliba gurmadkooda iyo saanadooda madaxyaweynta ay gadaal taagan tahay. Afar jeer ayaa la jebiyey xalay. Haddii maayow oo aad macnihii faranjeerkaagi adoo barkan oo dheregsan aad seexatay oo nabad aa ku jiifatay, ogaada dad baa xalay oo dhan dagaal ku jiray Mayland u dhashay oo lagu soo goobtay oo lagu soo duulay. War dhalashadiinu maxay tahay? Waan dhalanay, walaal baan nahay. Maxay la walax tahay? Waan dhalanay, war waan dhalanay, maxay la walax tahay? Dagaalka siduu u socday afar jeer ayaa la jebiyey dadka duulaanka soo qaaday oo dad shacaba deegaankooda jooga oo militarily aan macnihii u tababarnayn, dad tababaran loo soo diray oo macnihii commandosa, macnihii afar jeer bay iska celiyeen. Afar jeer markay jebiyeen, markii shanaad way daba kaceen siday macnihii bif u lahaayeen oy xabadda ugu dhilaayeen oy xabadda ugu dhilaayeen ay ugu wadeen. Kuwa soo agaasimay ama soo abaabulay dagaalkan iyagu sidaan ma rajaynaynin. Waxay rajaynayeen Daafeed in lasoo afjaro sideedaba. Kuwa nuxnuxsanaya waddadan dheer, isbaarooyinka macnihii weli xoogoo si fiican looga dhigan la'yahay, sow kuwan maana kuwan gafuurka laga tumaa layidhi, hana la qariyo, ha la isugu tago si hoose shirkii Baydhabo. Sidii macnihii dagaalka uu u socday, markay Leega 3 kilomitir ay u jiraan, 3 kilomitir Leego markay u jiraan, saddex ha Leega markay u jiraan, reer Daafeed wiilashii buumayaasha gaagaabnaa dhimashada caadaystay ee dhulkoodu inay dhaxsadaan macnihii qofna aan kala gorgortamaynin. Markaasaa waxaa ku soo baxay ciidamada kumaandoosta Danab oo macnihii qabiilna aan taageersanayn iyo Maraykanka ayaa ku soo baxay oo wata macnihii gawaadhida xabadda aan karin ayaa ku soo baxay, iyagoo macnihii dhinacna aan raacsanayn oo macnihii ciidan dhan u jiif aan ahayn. Way kala dhex galeen, waxay tuugtuugeen, ay macnihii garka iyo jilbaha qabsadeen dadka macnihii Daafeed ee degmada Daafeed ee xanaaqay oo xalay oo dhan xabadda lagu waday, xalay oo dhan dagaalamayay ayay macnihii tuugtuugeen. Iyagu waxay doonayeen sideeda ahaanba xuduudda Shabeellada Hoose inay ka saaraan bay doonayeen. Xuduudda Mayland oo dhan inay ka sifeeyaan ayay doonayeen. Nimankan ma arkaysa weerarka edabdarrada kusoo qaaday way caroodeen, xabadda say ugu wadeen Daafe Leego markii ay u jirtay, Leego dhowr macnihii 100 iyo intaasay u jirta markay u jirtay ayay ma arkaysa Maraykanka yimaadeen iyo kumaandoosta Danab urur afraad ama guutada garoonka diyaaradaha ay Furugow fadhido Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waa la tuugtuugay saraakiishooda ciidanka macnihii deegaanka ee madaniga ah oo difaacu nafsiga ah, self macnihi self defensiga ah, siday shareecadaba amartay, international lawgana uu amray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: kuwaan idinku soo noqon maayaan, annagaa ballan qaadnay, waxaan idin baryaynaa dagaalka inaad meeshaan ku joojisaan. Almost 200 oo maxaabiisa ayay ka qabteen. Qiyaas meel 200 oo maxaabiisa la qabtay hadda gacanta lagu hayo, dagaal yar miyaa?
Ma abaabul yar bay soo galeen dadkaasi Hirshabeelle ka soo duulay oo maamul iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo ma arkays taliye oo macnihii dhammaan isu soo raacay, iyadoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay in dadka Mayland macnihii la xukumo, gobolka Shabeellaha Hoose macnihii laga durkiyo. Waxaan oo dhan waxa loo walaaqayo ay tahay macnihii ummaddan in la cunaqabateeyo oo ma arkayse sidii Salballaar oo kale Baay iyo Bakool loogu celiyo, dekadahan Marka iyo Baraawo aysan furan, liintan iyo cambahan iyo muuskan. Waxaan oo dhan waxa wareejinaya waxaa weeye reer Galmudug waay oo maalinba farta meel gelinaya oo hawiyow dhahay markay yaabaan, waxna aanay u haynin. Calasow Dheere ay ka dileen reer Calimaadi, ay ka dileen macnihi Calimaadi, ay u diideen dowladnimo macnihi reer, laakiin meel kasta ayay farta gelinayaan. Waa nafla caari, wax kastay samaynayaan, walaalow bay idin dhahayaan, gabdhay idin siinayaan, macnihii lacagay idin siinayaan, weji kasta shaydaan oo kale sida dhiigga u raaco sidii deegaankan ay ku joogi lahaayeen ayay ka shaqaynayaan, sidaan idiin sheegnay. Marka isku soo wada duub, halaanbaydii Hawiyow oo macnihii huwantii Salballaar two la soo abaabulay oo macnihii dowladdana macnihii si hoose ummadda looga qariyey, daaha hoostiisii lala tegay jidka deexda magaalada Cadale oo 200 oo kilomitir u jirta magaalada Muqdisho qiyaastii, beryahan oo dhan lagu shiraayey saraakiil iyo dabley, howshu ay socotay. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay 700 oo ciidamo ah in laga soo geliyo Hirshabeelle iyo ma arkayse macnihii dhankaa iyo Afgooye. Sidaan idiin sheegnayna, dagaalka 4tii galabnimo shalay xabaddii ay bilaabatay, sidii la isugu ridaaya BKM, baasuuka iyo girinof iyo ma arkayse beerlaab iyo ma arkayse hubka lidka diyaaradaha nuucyadooda kala duwan, waxba aan la isu reebin, afar jeer lagu jebiyey. Su-aal: haddii afartaasi jeer la jebiyey, kuwa la jebiyey haddii ay wax jebin lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Ii sheega. Hadda afar jeeraa la jebiyey. Haddii afartaasi jeer iyagu la jebiyey, ila nin gardaran ma guulaysto, haddii la jebiyey iyagu afartaasi jeer, hadday iyagu wax jebin lahaayeen, ileen dagaalku waa sijaal, marna adaa guulaysanaya, marna adigaa guulaysanaya, marna waa lagaa guulaysanaya. Hadday iyagu wax jebin lahaayeen, Daafeed maxay ku sugnaan lahayd? Dadka Mayland maxay ku sugnaan lahaayeen? Saqiir qalaay, maatalays, uurdoox, bililiqo, gubid, balaayo soo kama dhaceen? Maya. Daafeed intaysan soo gaarin ayaa laga hortegay. Afar jeer baa lagu jebiyey, ilaa iyo Leegaa la eryaayey. Waxay doonayeen in ay ka saaraan gobolka. Waan wada degnaa, waa wada leenahay ayay baratay, ha ayay baratay. Daafeed baadan baran, Caydiid qofkii kuwii kaba la-aanta diraysan baran. Markay Leega 3 kilomitir ay u jiraan la isla mooday iyo Aqbari Weyne iyo Iidow Jallaato, meelihii isbaarooyinka ay dhiganayeen oo ummadda macnihii ay ku kufsanayeen, markii la isla dhaafay Leega 3 kilomitir marka loo jiro ayaa Maraykanka ku soo baxay iyo ma arkayse Danab. Cid nagu beenin kartana male oo qofna aan u hiilinaynin oo dhexdhexaad ah. Markaasaa waxay ku dhaheen: "Mar dambe laydinku soo xadgudbi maayo, waxaan idinka codsanaynaa macnihii Leego in aydan gelin, waan idin codsanaynaa." Iyagaa sidaa ku tuugtamay, saraakiishoodaa la tuugay. Isla markii macnihii tuugma kadib ayay xabadda joojiyeen. Qolyihiina 200 oo macnihii maleeshiyaad ah oo la garanaya qaarkood oo aan ahayn beesha Amiin Jeesow keliya aan ahayn, oo macnihii kuwii sidaan idiin sheegnay isku dhaf ah oo Hirshabeelle laga soo abaabulay oo bahashan waysal dheer tahay ee meel fog baa laga sanceeyaa ay ku wada jiraan ayaa gacanta lagu dhigay. Qiyaas 200 oo askari meesha gacanta lagu dhigay. Waad ogtihiin dagaalkii Xudur oo Salballaar macnihii lagaga qabsanayay, 70-ka askari ee mujaahidiinta RRA Mayland lagu dilaayey, iyagana laga dilaayay kuwa soo duulay mooryaanta, 200 ka badan, macnihii ka badan 200na lagu qabanayay. Meeqay ahaayeen Salballaar? Sidii si lamid ah waay. Meel 200 oo macnihii askar maleeshiya lagu qabtay, dagaal lagu qabtay, walaal, macnihii dagaalkaasi dadka soo qaaday intee in la eg weeye? Dagaalkaasi intee buu la eg yahay qiyaastaada? Dagaalkaasi macnihii xajmigiisii iyo xaddigiisii imisaad ku qiyaasi kartaa? Ma dagaal macnihii laba beerood la isku dagaalaybaa? Laba oday oo isdagaalay miya? Maya. Dagaalkan waxa uu ahaa dagaal macnihii oo huwantii Salballaar two siday ugu soo qaaday gobollada Mayland oo kale loo soo abaabulay oo la rabay in lagu soo afjaro Sideeda ahaanba degmada Daafeed oo hubka la soo baxday oo macnihii diyaarsan oo macnihii laakiin aan tababarnayn, laakiin isku talagalay inay deegaankooda u dhintaan iyo dhulkooda, min Leego, Yaaqberi Weyne ilaa iyo, ma arkaysa, ay Furugow ilaa iyo Goobaan leh, dhulkay iska leeyihiin inay difaacdaan. Niman daaqsin ah oo shalay, ma arkaysa, iyagoo reer guuraa'a la soo dhoweeyey. U fiirso, annaga xalayaan ka dignay, waanu ka dignay, waanu ka dignay. War waxaan dhahnay, nimanyow ka jooga. War dad masaakiin oo waxaa jira oo macnihii reer Amiin Jeesow ku beel ah oo macnihii guryahooda kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba la dhihi karo oo nabad ugu nool oo beerahooda iska qota oo macnihii ganacsanaya. War nimayow, dadkaasi afkooda ha ku hadlina. Dadkaa dad la soo dhoweeyey deegaanka ka mid bay yihiin. War nimayow, dadkaanay wax la cunaan, la qadaan, la quudaan, ku dhib yihiin. War ka dhaafa. War nin Hirshabeelle ka yimaadow, nin Xamar joogow, nin, ma arkaysa, Galguduud ka yimaadow, war nimayow, macnihii dagaal yaan la gelin dadkan. War ummaddan masaakiinta ah meeshaan ku nool oo ummaddan macnihii la soo dhoweeyeyna dhibaata ha u horseedina. War ha u horseedina balaayo iyo burbur iyo hoog iyo gubid ha u horseedina. Sidaasaan ku baaqnay oon ka dignay, laakiin macnihii dhego wax maqlaa ma ku oolayn. Maxaa yeelay waxaa u sawiran adinkaa qaadanaya ilaa iyo Buurhakaba, adinkaa la wareegaya ilaa iyo, ma arkaysa, Sablaale iyo Dajuuma, idinkaa la wareegaya. Mar hadday sidaasi tahay, siday diintaba nagu tiri Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, difaacu nafsi, nafsi, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay sida tan aad u jeedaan muuqaalkaan idiin soo tabinayno. 200 oo askari baa lagu qabtay dagaalkii socday 14 saacadood oo joogto ah, shalay galabtii bilowday ilaa iyo xalay, 200 oo maleeshiya lagu qabtay. Natiijadiisi waxay noqotay waxaanu ka digaynay sida tan aad u jeedaan, walaalayaal.
Insha Allah. Hatana dile. Insha Allah. Ni badiyaa.
Daga moo oo maalinaas meelis isku nin haysidii male.
Malaha.
Laakiin way disheenina ilaa Johor intii oo luskugu oo micnaa nin oo oo qabo inta intaraana tisheeda hotel kaxaayo iyo meelila micnaa Waxaa qabade inta qabade.
Ani leey. Koy koy. Koy koy.
Alam guur male.
Insha Allah. Ayo, ayo, kan. Sina sina.
Okay, degmada Daafeed, Wallaweyn, wiilashii buumayaasha gaagaabnaa waxay dhaheen waxba lama bililiqaysan karo, xoolo uma baahnin, nooli uma baahnin, annagu deegaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna lagu soo xadgudbay iyo daandaansiga iyo dulmiga in Hirshabeelle ciidamana looga soo abaabulo oo nalagu dilaan la dagaalamaynaa. Kuwa soo hogaaminaya oo macnihii meelahan inay degan yihiin sheeganaya waxay dhaheen waa gubaynaa, annaga waa kala baxaynaa, kala dhammaansho ha waan gubaynaa. Iyaguba hadday na jaanis nagu helaan oo ay shalay naga adkaan lahaayeen, wayna gubi lahaayeen. Marka sidaa awgeed annagu waxay dhaheen xeriyooda waan gubaynaa, meelihii ay ka soo duulaan tageen oo ay macnihii soo fariisteen annaga kala baxnaa, waxba iskuma keen darna, waxba dhaqaalana dooni mayno, xoolahoodana ma bililiqaysanayno, bililiqana na geli mayso, xaaraan ma rabno. Annagu waxay dhaheen waan kala dhammaanaynaa annagii dadkaan.
Annaga iyo dadkan gabdhaha iyaga kufsanaya oo guryaheena nagu dilaaya oo meelo kale ka soo duulaan tagaaya, kuwa soo dhawaynaya ee duudka saaranaya oo isleeyihiin oo is og yihiin, waxay dhaheen: annagu waxaa weeye kala baxnaa, kala bax kitaabka ayaa qaba, dhulkanna nalalama sheegan karo, cid nala degtaa ma jirto, dhulkeenna annagaa iskale, waan ku dhammaanaynaa, waan ku dhimanaynaa, rasaasteen annagaa gadanayna. Iyadoo weliba magaca dowladda Soomaaliya lagu dilaayo guutada toddobaad Cabdiraxmaan Xaaji oo Xasan Jaamici lagu bedelay, oo ma arkaysa reer Islow iyo Sheekh Shariif ku beel ah, Corneyl Cabdullaahi Dawle inta laga bedelay deegaanka u dhashay abaanduulaha Salaad Fiiqow oo reer Hirshabeelle ah oo ku beel ah Amiin Jeesow meesha uu joogo, oo ciidamadii guutada toddobaad dharka inta laga dhigay tuutaha macnihii lagu biiriyey kuwii duulaan kusoo qaaday deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Wanlaweyn, dagaalkii weynaa ee baaxadda lahaa Salballaar 2. Dagaalkaas annaga waxaan u bixinay Salballaar 2 ayaan u bixinay. Dagaalkii xalay bilowday oo sida tooska macnihii u bilowday ilaa iyo maantana macnihii socday oo lagu kala baxay oo hadda aan idin tusnay, annagu itusoo itaabsiyaan ku shaqaysana, qof aan u hiilinayna male. Laakiin ninka wariyaha ah marka dalkiisa lagu soo xadgudbo, CNN ka wariyaha jooga, wariyaha CNN ka fadhiya oo maantay macnihii Donald Trump mucaarad kuwa, tusaale ahaan madaxweynaha dalka diidan, haddii sovereignty-ga America lagu soo xadgudbo, madax banaanida dalka America haddii af iyo adin loogu soo xadgudbo, uma hiilinayo, ma dhahaye dhexdhexaad baan ahay dhihi maaye. Waxa uu leeyahay difaaca dalkaygii, dalkiisuu difaacaya marka ugu horreysa, waana waajib diini ah, waana waajib caalami ah. Qofka wariyaha ee Mayland u dhashay ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland ama qofka jugta culus ka tirsan, marka ay taagan tahay xaaladan oo kale oo gurigaaga iyo beertaada iyo dalkaaga lagu soo xadgudbo, dhexdhexaad kama noqon kartid. Waxyaabo badan oo dhexdhexaad ah ka noqon kartid baa jira. Waxaan hadda ma arkaysa macnihii gudihiina markaad ishaysataan iyo qabiil qabiil macnihii beer la isku haysta iyo dhexdhexaad waa ka noqon kartaa. Laakiin macnihii mar haddii madax banaanidaada iyo gobolkaaga iyo deegaankaaga lagu soo xadgudbo, you can't be a mediator, ma noqon kartid dhexdhexaad. Dhexdhexaad baan ahay haddaad tirahdid, munaafiq baa tahay, shushub baa tahay, ay dhalaa tahay, lafahaaguna ma ahan Mayland. Nin mayo asala ma noqon karo dhexdhexaad. Mayland oo tuulo ka mid a ama makacda ka mid a lagu soo duulay oo lagu soo xadgudbay, sinaba dhexdhexaad uma noqon karo. Ma dhiigga qofka mayga ma ogolaan karaayo. Marka sidaasi daraaddeed dulmi waa dulmi. Ha macnihii wiil nebi uu dhalayba dulmiga ha sameeyo, ama ma arkayse macnihii kan ugu liita aadanaha ha sameeyo, dulmi hadduu yimaado waa in siduu yahay loo wajaha. Ilaahay baa diiday. Ilaahay ma fiirinayo waa qurxoonahay iyo waan foolxumahay, ma fiirinayo, camalkaaguu fiirinayo. Ilaahay dulmi haddaa geysatay wuu ku beegaya, wanaag haddaa geysatay, ninka quruxda badan iyo ninka quruxda xun iyo kan taajirka kan faqriga, qofba intuu geeyo ayuu Ilaahay u miisaamaa. Mar hadday sidaas tahay, marka dulmi waa dulmi. Dadka Mayland waxaa loo baahan yahay, dulmi ha keenaan reer Farmaajo, dulmi ha keenaan reer Galmudug, dulmi ha keenaan ma arkaysa macnihii qashin kale, waxaa loo baahan yahay dulmiga siduu yahay inay u wajahaan. Noloshana waxaa weeye reality baa ku anfacaysa. Nolosha markay siday tahay aad u wajahdid ayaad ku guulaysan karaysaa. Marka laakiin macnihii boog tuftuf iyo tuutuujin iyo taataabasho yar kuma raysato meel u baahan sidii dabada ariga oo kale in loo macnihii faydo xaajada. Marka isku soo wada duub, Wallaweyn dagaalkii lagu soo qaaday dagaal waxa uu ahaa aad u ballaaran, abaabulkiisuu aad u socday ilaa iyo Baydhabo dabada la gelaaya, oo macnihii xildhibaanadii Baydhabo macnihii lagu raadsanayey, oo macnihii la rabay in ma arkaysa dadka Mayland xilalkoodii macnihii la boobo, iyadoo maamulka Baydhabo fadhiya uu xaaraan yahay oo Karasaay xaaraan lagu keenay, haddana ay doonayeen xaaraantaasi nafsadeeda, ilan Karasaay beriyuu bixi karaa, xildhibaanadiiba in ay macnihii sagaal iyadoo la siiyaaba dulmi ah in ay kala bar helaan, oo macnihii gobolkan Shabeellaha Hoose marnaba ciidan Mayland inuusan imaanin, saraakiisha la dilaayo, la shirqoolaayo, macnihii dhacan, kufsigan gabdhaha saddex jirada markii la kufsanayay oo daraad inta aan ka sheegaynay, ma waxaad moodaa macnihii waxaan laysku ogeyn? Maya, dulmi laysku og yahay. Dagaalkan uu daba joogay, dagaalkan ayuu sida tooskaa u daba joogay, waxaana loogu talagalay in ma arkaysa macnihii laydinku xumeeyo oo la idin tuso oo macnihii qaraarka la idin tusiyo, macnihii nacayb abuurid xabad lagu soo riday ahay. Marka sidaasi daraaddeed dagaalkii 4tii galabnimo shalay bilowday ilaa iyo saakay socday, Natiijadiisu waxay noqotay 200 in laga qabto ilaa iyo Leego in commandosta iyo Maraykanka ay tugtugaan ayay noqotay ciidamadii Mayland. Nin baa 2 daqiiqad ku jira, jaanis siinaya. Salaamullaahi calaykum.
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dagaalka sideed u aragtaa? Live baan ku jiraa ee macnihii Daafeed lagu hoobtay ee macnihii lagu
Guul aan arkaa, guul.
Aad iyo aad waa kugu soo celin doona haddaan ku fahmay, insha Allahu taala, anaa toos kusoo wacay. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan, ma arkayse, aan qof soo qabto haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guddoomiyaha tiimka Jugta Culus, Cabdiraxiin Xaaji Cali Maaxi, ayaan soo qabanaya. Guddoomiye, haddii aad joogtid, waxaan jeclahay inaad noo soo dhawaatid adiga oo isha ku hayay. Annaga istuudiyaasha shalay oo dhan, xalay Maaxi wuu ku jiray, ishuu ku hayay, saasaan u fiirinay. Weliba waa ka digaynay, waxaan lahayn war dadka dhowrka guri ee ka degan Daafeed oo macnihii reer Amiin Jeesow ku beesha ah, walaalayaal, nagu dhiig baa tihiin, nagu dheecaan baa tihiin, walaalayaal, maataa tihiin, maras baa tihiin, marti baa tihiin. Macnihii xabaddii la soo rido annaga idinkuba isku sibay inoo dilaysaa. Walaalayaalow, ka fiirsada. Nin Hirshabeelle ka yimaaday, nin Galmudug ka yimaaday, war dagaal yuusan idin gelinin, waatan uu dhahayay, ma arkaysa, macnihii guddoomiye Maaxi. Haddaba wariyaasha oo dhan xalay ishay ku hayeen, waan diidaynay inaan ka hor dhacno. Ciidamada meeshay soo marayeen oo dhan Jugta Culus iyo SMC sidaasay isha ugu haysay, saasay u fiirinayeen. Beryahan oo dhan abaabulka socday waa kaa. Waxa haddaan idiin sheegaynaa waa kaa, maalmo ka hor aan hayn la helnay warqadan, laakiin waxaan diidaynay inaan fashilino. Bal waxay keenaan xaqiiqda dhabtaa ha la arkaan islahayn. Waxaanu sheegnay Italy meesha la yidhahdo ama Itaaliya oo ku taalla Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle, Cadalle deegaanka la yidhaahdo, oo u jirta 200 oo kilomitr qiyaastii, inta aysan qolyahan Muqdisho aadin ee Baydhabo aadin, Islow iyo Fiqi iyo Maa'ide intaysan ku shirin ayaa shirkaasi uu ka bilowday. Meel baa la gogladay, macnihii shir baa socday. Waxaana, ma arkaysa, meeshaas ku kulmaayey Jacfar oo aad garanaysaan. Khayre ma ogayaan laguu sheegin. Khayre ninka bedelay waaye, ma arkaysa, guutada Danab, macnihi ninka ballaariyey waaye oo in adeerkii u dhiibay. Ninka Genaraal Tima Cadde oo qeybta lixdamaad fadhiya ku soo socday Daafeed ilaa iyo Wallaweyn iyo Taxsiile iyo Afgooye, ninka bedelay waaye Khayre. Khayre ma og yaan laguu sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Khayre ma oga yaan lagaa akrinin, macnihi yaan lagaa dhaadhicinin. Qorshahan qorshe dhammaystiran u ah. Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Jaamici iyo Nuur Xayr iyo Aadan Laba Aflahan Baraawo guutadan haysta iyo Liibaan Dhamaaq iyo Liibaan Madaxweyne oo bira ku booda iyo Halac oo, ma arkaysa, isaguna dhaawacmay oo afar jeer qalliin galay iyo oo hadda ka horna Kabtan Maxamed Isaaq macnihii shirqoolka u dhigay iyo nin kale Iimaan Elman iyo, ma arkayse, macnihii Saadaq John iyo Axmed Gaashaan iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo tuugo oo dhan iyo Islow iyo Sabriya iyo dhammaan. War taliyaha ciidanka Hirshabeelle ninka la yidhaahdo Xasan Dhicisow Xasan oo ku beel ah Islow oo Maxamed Dheere adeer ugu aadan, isla markaana ku beel ah macnihii Islow, oo haddana macnihii waagii horena haysan jiray taliyaha ciidanka Maxamed Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe Jawhar joogay, kaasaa hogaaminaya ciidamadana macnihii isku soo abaabulay. Amiin Jeesow baa ku jiray, xildhibaanaa ku jiray, xildhibaano magacyadooda hadda aanan sheegaynin ayaa beeke amya soo dhiibay, Beledel Amiin ka galay dheheen Afgooye shalay, ee kuwaana, ma arkaysa, xagga beeraha la soo geliyey. Marka nin baan 2 daqiiqa siinaya. Salaamullaahi calaykum, 2 daqiiqaan ku siiyey.
Calaykum salaam.
2 daqiiqaan ku siiyey, aragtidaada dagaalka Wallaweyn.
Dagaalka Walaweyn waa dagaal qalad.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa fikradiis. Asalaamu calaykum, 2 daqiiqo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaalka Daafeed ee Jamhuuriyadda Mayland sideed u aragtaa, oo macnihii gulufkii Salballaartu ay kusoo duushay oo socday 14 saacadood lagu kala baxay hadda?
Adeer, waxaan kuu sheegaa horta waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka soo jeeda, waana laga fiican yahay laba qabiil oo walaala oo guri isla degan oo isdirirtay halkaa oran lahayd Ilaahay ha kala qaboojiyo, inaa maanta dabka dhex shidiyo oo tiraahdo hala duulo iyo hala qabto iyo halaga dhaco iyo xagga iyo
Haddaan ba leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, haddaan ba leeyahay anigu iskuma dirin.
Intaas.
Laakiin qofkii gurigiisii loogu yimaado, adiga hadda gurigaaga haddii adoo xaaskaaga la joogo qofku kugu yimaado uu ku yidhahdo xaaskaagaan fuulaya, ma ogolaanaysaa? Gurigaagaan seexanaya, ma dagaalamaya mise?
Waa qalad, waa qalad taasi.
Hadda
Waa qalad, laakiin
waayahay, dagaalkan ma Daafeeduu ka dhacay mise wuxuu ka dhacay, ma arkayse, Hirshabeelluu ka dhacay? Daafeed intay duushay miya Hirshabeelle macnihi weerar ku qaaday iyagaa mise iyadaa weerar lagu soo qaaday?
War dagaalka Daafeed uu ka dhacay Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed midna uma dhexeeyo.
Ma seen seen u dhexaynin magacyada aan ku sheegaya?
Laba qabiil oo walaalo
Cadalaaba laga soo abaabulay oo macnihii reer Galmudug iyo, ma arkayse, macnihii shirkii ka dhacay Maa'ida tu oo, ma arkayse, Dhicisow, Xasan Dhicisow, Islow, Jacfar, raggaas oo dhan baa baalkaynaya Mahad Salaad iyo Fiqi. Ciidamada waxay ka soo galeen, ma arkayse, xagga Hirshabeelle. Taliyaha Hirshabeelle ee macnihii hadda jooga Dhicisow baa macnihii soo gelbiyey, ma arkayse, intana Afgooyaa laga soo gelbiyey. Saddexdii gabdhood, labadii gabdhood ee sakiirada la kufsanayay way daba joogtay, diyaaradihii Baydhaba lala aadayay way daba joogtay. Marka macnihii beeke amyada xildhibaanadii dhiibay baa naqaanaa. Maxaa kaa qaldan adiga oo Beledel Amiin ka gala la yidhi? Dagaalkan dagaal Salbalaar waa huwan buu ah, ma aan qabiil. Dagaal qabiil maan, waa maay iyo huwanta Salbalaar waay. Walaalkaa qadka ayaa macnihii sidaa cuslayna, ani kama goynin, soo ma jeedaan? Hadhowdii uu nagu gooyey inay dhahaan ma ogoli aniga macnihi qofna inaan ku jaro. Walaalayaal, isku soo wada duub, dagaalkan ma ahan laba qabiil isdagaashay baan. Dadaa waxay dhahayaan beesha Daahir Amiin Jeesow iyo waxaa isdagaalay reer qabiil ka mid a. Maya, dagaalkan waa huwan. Waxaa weerar soo qaaday Salbalaar two iyo Mayland baa isdagaalay, oo weli Mayland dagaalka aan wada gelin. Ha haye, 2 daqiiqo aragtidaada mar kale.
Warnuhu aragtida adiga haa Galmudug markuu daba dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ma arkayse, qofka adiga ayuu ku leeyahay. Qofka waxaa la rabaa inuu macnihi wixii markaa jooga ka hadlo. Waqti ma hayo, waan degdegsanahay, duur weeye. Anigu qof walba igu weeraraya.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. 2 daqiiqo, Maxamed Daahir.
Wacalaykum asalaam, ustaad.
Haye, ku soco.
Dagaalkan may waa dagaal oo nimanka aad sheegahay daba socdo oo weli jiwa yaa daba dhalka qaada jari gaal jecel habar gidir yaa weli jari geeki bay dhowna ku saaray ka jari Shabeellada Hoose la jari. Markaan reed may ahaa walaan Digil imrflaan wal anfahmaan ma dagaalkan dagaal sar dheer waay joog hore laha ku abaabuli fahanteed.
Ku soco, boobsii, waqti ma jiro.
Intana hamara laha ku abaabulay heebi dhana weerarka haqaadi ma Ilaahayga gaal jecel ay sheegadahay ma heebi kaabisay tuutadaas ku dhii may aragnay un hadda koryaa saa ku dhig dagaalamaaw niman raxaween in niman kala isgaleen niman shabaab oo raxaween oo dhar gaadeen qoriidi.
Maxamed Daahir qadka ayaa dhibaya sidaan rajaynayo. Dagaalka sida aan idiin sheegnay waa dagaalkan waa dagaal ma ahan ninka ku yidhaahda macnihii dagaal beesha Daahir Amiin Jeesow iyo macnihii reer Daafeed ah. Maya, war Ilaahayna ka cabsada dadka Mayland. War yaanan wixii la raba laydiin sheegin. War dagaalkan ma ahan reer Daahir Amiin Jeesow. War reer Daahir Amiin Jeesow Walaweyn tuulooyin macnihii magaalada guryahooda way tirsamaan, waa la yaqaanaa. Ugaaskoodaa daraad hadlaayay, wuxuu dhahayay macnihi annagu colaad ma rabno. Dagaalkan waa dagaal Salballaartuu ah lagu soo qaaday Mayland oo dhan, laakiin inaad ku fiirsataan Daafeed keliya waa edab daro. Saad u fadhidaana khalada, khalad weeye, xaywaannimo. Dagaalkan waa dagaal weeye meesha laga soo abaabulay.
Haa, marka
Haye, ku soco.
Haa, marka dagaalkan dagaal saldheero shirkii Baydhabo yaa nimankan bahaayana daba socda kala dira oonayto jijaalaba Ilaahay ruuma xabada isugu bilaabay ka dhaawacmay lugta ku burburiya ha abaabulaha heebii dhonaa markaan hawadada lankaasna lan qabiila indagaalamaa lugtoo burbursiya jijaali burburiya jijaali ma dhulsho aan qaadlahan dhul dhonga lagu qaadaye macal dhulyoolihin bakhaarasha oo la canshuuraha jijaala canshuuraha ma ku qaado.
Waxaa leedahay dagaalkan waa huwan. Dagaalkan ma ahan dagaal macnihii beesha Daahir Amiin Jeesow oo dhowr guri ka degan Uu weeyahay nin Hirshabeelle.
Maya, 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 maya. Maya, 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 maya.
Haye.
Dagaalkan huwan waay, dagaalkan huwan waay. Un hadda kormaysaa ku aragnay niman oo isgaleen oo Ilaahay kiiwe raxaween niman kale ah niman dhulka dharkala isku siibi niman shabaab ah laga gobadi oo dharku isku uriidi shabaab tuudana la furudi fahanteed.
Dagaallo badan baa soo noqnoqday hadda ka hor. Bilidoogley soo geliyeen reer Galmudug, tuutaa Turkiga intay usoo dhiibeen si danabta Bilidoogle ay usoo afjaraan. Intaysan soo gaarina waad og tahay 1000 askari midna kama badbaadin oo reer Galmuduga.
Walba maka kasta helaagaan nimankan ilaahay lama aakhara
Maxaa dagaaladan oo huwanta, maxaa danta laga leeyahay? Maxay tahay danta ay ka leeyihin, maxay?
Dandaliki leemaya Digili Mirifle nilan dhagaagaw la waayo la xukumo oo lan oo siyaasi ah Shabeellada Hooseba yoodla ku baxo mayola waa ku naqdaan dadka kaleeba maya afka dhulka dhingiriyo xubba haysane baalada lagu qofoo la fadahay may kala lugumayside.
Marka ma dhihi karnaa dadka Mayland inay Daafeed keliya ku fiirsadaan dagaalka inay khalad tahay, inaysan ahayn beesha Daahir Amiin Jeesow keliya dagaalkan uu macnihii huwan Salballaar two ay tahay, degmooyinka oo dhan loo baahan yahay inay u gurmadaan hiil iyo hooba Daafeed?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gaaljeer haddii ku hor Jilible onayto El Cali lakugubiya may ray arare ee dhusheer Jilible weliba raay oo Jilible kumada geesiley leeraaba gubti sheegada El Cali. Markaasa may reena ararana dhooshi beentas dhan oo sheegan hadda yoo may wadadaana. Marka geekiya arare ni duuliya leeyin oo wali heebiyahay dhan hanqayleena nimankan inta laku saaro la fadahay.
Dagaalkan 4 saac.
Markaan may eran lahay.
Dagaalkan 4tii galabnimo shalow bilowday, abaabulkiisana bilooyin buu socday, ciidamada dhinacyo kale kala duwan bay soo galeen. Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, iyagoo weliba magaca dawladda isticmaalaya tuutaa looga, haddii afar jeer baa la jebiyey, haddii afartaasi jeer aan la jebin lahayn oo lasoo jebin lahaa dadka deegaanka Daafeed, maxaa dhici lahaa? Maxay ku samayn lahaayeen? Guryahaas ma gubi lahaayeen mise way dhaafi lahaayeen?
Gubin lahaayeen ma awal badna ka reeban lahayna dambana Digil Imirafle meeli jidkaas ku nuxsadaa liin diidahay walaan asbaara ilaahay inqobsaane oo isbaara iyo nayow ilaahay kiin rooyaa balaantan jidkuunka safaraaso oo ilaa geda marihaan i raxweyna meeli ka safaraan oo la kufsadaa la baraday gobolka may haan oo Farmaajo liliyan walba ma og alanti awshaa jiditeeda laka kufsadahay mursalka alanti awshaa jiditeeda laka kufsadahay afgoyonow leega dhatiyo ma aragaayaan. Markaasaan eeyay dhalay muuriyaan anti ciidan dhiibaha meeli fadhiisiyaan. Horta taa nimankaas yow onayto nimanka marixaanka meeli madaxda ka ah iyo nimanka raxweynta madaxda xamarka ah ey dhali waayno gabdhoosoo la kufsadee yoogana madaxay wadankii ku anaa leeyin haayo inta isku dhaafan ana ma eran lahay jidkuun lan Digil Imiraflaha oo weliba reer inta hal indhiiboy eran lahay reer indhiiboy jidkan eran lahay fahamta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Maxamed Daahir oo macnihii ka tirsan saraakiisha ururka RRA.
Alguay, alguay, alguay.
700 oo ciidamo ah oo saanad lala daba joogo oo macnihii dowladda Soomaaliya tuutihii inta askarta looga siibay qaar macnihii ay u gurmanayaan oo guutada toddobaad oo ay haystaan reer Galmudug iyo ma arkaysa macnihii reer Hirshabeelle taliyaal ay ka yihiin, weerarkii makriga weynaa si loo afjaro dadka Mayland ee degmada Wanlaweyn natiijadii ka dhalatay. Ilaahay ma ku hiilinaya haddii lagaa gardaray? Ilaahay ma ku mooga? Rabbiga ma ku mooga? Ilaahay bu waxba ma mooga. Ilaahay mugdiyaasha wixii lagu soo maleegayo wuu garanaya. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Annagana Ilaahay wuxuu awood noo siiyey in macnihii kuwan dhuusadooda xataa inta dulmiga ku wada Mayland iyo Soomaalida kale, Somaliland iyo ma arkaysa qowmiyadda Jareerweyne iyo reer Xamar, inta dulmiga ku wada oo dhan inaan macnihii soo bandhigno. Ilaahay kartidaasi awooddaasuu na siiyey. Haddaba dagaal lagu soo qaaday Shabeellada Dhexe hoose oo macnihii Daafeed si loo baabi'iyo la doonayo, la gubo, macnihii ilme sidii Salballaartii oo kale loo gubo, Baay iyo Bakool laga dhigay la doonayay, natiijada ka dhalatay afar jeer oy jebiyeen waa kana. Annagu ma qarinayno, annaga waxna kuma darayno, waxna macnihii kama dhimayno.
Alguay, alguay, alguay. Ah, alguay. Xaajigii waa kuma way taana ilmo dhan baa buubi meel. Ya. Waa dhan bil guri. Sali
Awgure boodbood tusida awgure.
Awgure laga arag xaajiga waa.
Awgure boodbood.
Ah, ma way taani xaajigi waa.
Wal malgaal
Wal waa dhan guuri.
Meel.
Ah.
Mar walba wali naga tab. Daruufyaan maxbuuqa jaran wal duwan meel.
Insha Allah.
Ninkii gaajalahay walba inaan dulqaadani. Waa inaad dulqaad xaraan mufurin.
Bas waaye markuu noo badiyaag.
Hatta suuq naagtii soo gal.
Dagaal ku dhabe. Insha Allah.
Naagtii soo gal.
Hatta la dilay. Insha Allah.
Walaal liyi, walaal liyi nii dhiban.
Nii badiyaa.
Isku tagamo oo maalintaas meelisna isku nin haysidii mal.
Malaha.
Laakiin way bisheenena ilaa juhur. Intii oo luskubuho ma inaa nin oo oo biyo qabo. Walba intalaana oo tishay hotel likaxaayo. Iyo mayliya ma inaa Waxaa gabade inta gabade.
Aniley. Koyga wayde. Koyga wayde.
Gabdhaha
Insha Allah. Ay, dai sina si salame.
Wiilasha buumayaasha gaagaaban ee macnihii Daafeed oo dhulkii loogu magac daray ay Furugow ilaa iyo Goobaanle ilaa iyo ma arkayse macnihii Daabaan ilaa iyo Jiirkuulow ilaa iyo Buuraha Kaba dariskala ah, wallaahi waxay wacad ku mareen, wacad waxay ku mareen sintii inaysan bililiqaysanaynin, bililiqana aan lagu soo korin, laguna kala baxaayo, aysan sheegan karin dhulka Mayland qof doola aan deegaanka u dhalan. Waxay dhaheen waaba kala dhammaanayna annagii dadkan haddii waxba aan harin, haddii hal cunug uusan naga harin dhulkan sidiisaba waa in lagu kala baxaa. Ha haddii macnihii gadaal laga soo riixay oo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo ma arkaysa Islow iyo Sabriye ay gadaal ka soo riixeen, waa hal beelay dheheen kulligood isu gey, hal beel weeye. Annagana qowmiyad dhan baan ka dhalanay, halkeenii qabiil baa wuxuu ka badan yahay qabiilaadkooda. Sidaasi daraaddeed waxay wacad ku mareen, ay go'aan ku gaareen in macnihii sidii ay weerarka loogu soo qaaday in ay uga dhabaynayaan ilaa i Leegay eryayeen. Markii Leega 3 kilomitir ay u jidhay ayaa ciidamada kumaandoosta Danab oo dhexdhexaad ah iyo ciidamada Maraykanka ay ku soo baxeen dagaalka. 4tii galabnimo ogow ayuu bilowday shalay ilaa iyo maanta 10kii subaxnimo. 10kii subaxnimo markuu ahaa afar jeer la jebiyey huwantii Salballaartu ee macnihii Cadallo laga soo abaabulay. Afar jeer markay jebiyeen oo ay la marayaan Leego, ballanna ay ku qaadeen in ay ka saarayaan guud ahaan dhulka Mayland, mar dambe gabadh Mayland aan lagu kufsan doonin aa Maraykan kusoo baxay. Allihiin alla hadduu yahay saraakiilay maayow raalli noqda, kuwaan idinma imaanayaan. La qiyaas 200 oo macnihii dagaalamaysa ayaa gacanta lagu soo dhigay, 200. Aawe deegaankaan degaaya? Aawe dhulkaan leeyahay? Xaggay martay? War annagu waan ka digaynay maraan dheerayn. War waxaan dhahaynay dhowr guri baa ku yaalla oo reer Daahir Amiin Jeesowa. Soomaalina way isdhex degtaa, annaguba Galmudugaan degannahay, Hirshabeellaan degannahay, oo macnihii meel walbaan degannahay. Idinkuna inta waa degi kartaan, laakiin marasta annaga nagu dhex jirta reer Galmudug weliba waa usii digaynaa. Mar kale waan sii leenahay dadka kaalimaha shidaalka leh, dadka kunrimooradooda weli Baydhabo ilaa iyo dhulkeena dhex mara oo na dhex degan ee reer Galmudug, wallaahi waan u digaynaa. Ilaahay isinkiisa eelaygu eelaygii hore maaha, wallaahi bilaahi waan usii digaynaa. Shalay annagu maati ma dilno, laakiin way soo socotaa. Shalay 19 qofood oo Mayland u dhashay waxba aan galabsanin ayaa inta lasoo qabtay dhashiika macnihii Gaalkacyo iyo Buluqley lagu dilay. Dhaay dhaay dhaay, ma aynan iloobin, way noo qorayiin. Cagsiga macnihii dhallinyaradii xanaaqday Buurhakaba iyo Bardaalay ku qabteen dhowr gaari oo macnihii Galmudug saaran yihiin oo rabeen inay bireeyaan, ayna soo waceen. Aan dhahnay dhaafa, dhaafa, dhaafa. Ilaahay wuu badbaadiyey. Ilaahay baan ajirkeena ka xisaabsanayna, laakiin waxaanu leenahay oo aan ku adkaynaynaa mar kale, war dad deegaanka u macnihii degay oo macnihii 50 sano, 70 sano macnihii ku ceeshaayey oo guryahooda la tirin karo oo ku dhibaato ah, ku dheef ah dadka deegaanka, war dhib ha gelinina. War nimayow, macnihi ma'amarad meel kale laga soo abaabulay, war ummadda deegaanka yaan loo dhibaatayn. War annagu shacab in wax la yeeleeya ma doonayno ayaanu dhahay. Ilaa iyo haddana shacabka wax lama yeelaynin, laakiin ciyaarta sida ay u socoto waxaa weeye wiil Mayland u dhashay ama sharaf inuu ku maro waddadaasi dheer ee macnihii Shiinaha Galmudug, ama in kii la arkaba la dilo, iyaguna macnihii kii ay arkaan ay dubtaan, la kala miirmo. Sidaasaa soo socota. Labadaas mid labo wallahi wax u dhexeeya ma jiro, la is sheegan maayo. Waxaa soo socdaa oo Wallaweynna ay ballan qaaday waxaa weeye, war waddadaasi dheer ummaddu way isdhex martaa, shacabkan dhiban oo macnihii gumaysiga Itoobiyaanka Farmaajo usoo kacaystay, warnimayow shacabka ha daarina, yaan la dhibaataynin.
Hala isu gudbo, hala wada noolaado. They don't accept. War adiga deegaankaaga xukun, anna deegaankayga aan xukumo, igu dhex noolow, aan kugu dhex noolaado. Waa la diiday. Mar haddii la diiday, halaanbey dhaqaale lagu dhiibaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, tii Salballaar ma shaqaynayso. Sheekadii Caydiid uu samayn jiray oo ilaa iyo dhuul dhiil uu xabadda gelin jiray, uu macnihii Afgooye mooskan idin keenay ee iska qaata, wallaahi ma sii shaqayn doonto sida muuqanaysa. Ama mayga Geeska Afrika waa furaha way wareejinayaan, way ka guurayaan, ama wiil Mayland u dhashay iyo gabar Mayland u dhalatay ayaa ka talinaysa Siinka Dheer laga bilaabo ilaa iyo, ma arkaysa, xuduudda seeriga Itoobiya iyo Kenya. Wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya ma jiro, ma jirto. Marka waxaan leenahay, war Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Islow iyo Sabriye oo macnihii bahashaan, anigu reer Amiin Jeesow beel ahaan, aniga qabiil ceeb aan ku sheegayo ma jirto. Qabiil ceeb ma leh. Qabiilka macnihii waa la kicinayaa, waa lagu loo daaranayaa, niman mooryaan baa kicinaya. Waxaan leeyahay laakiin nimanka bahashaan Cadalle u fadhiistay oo Xamarka la dhuntay oo yidhi Xamar Farmaajaa jooga, hoteelada laguma shiri karo, waatan madaxweynihii hore ee sharafta lahaa Xasan Sheikh ba la xabadaynaayo, waa inaan la dhuumanaa shirkeenna yidhi, oo bilooyin ku soo falkinayay Cadalle jidkan deexda 200 oo kilomitir u jidha Muqdisho, oy meesha shir ay fangaraynayeen. Waxaanu leenahay, war shacabka macnihii waa daaraysaan, waxna uma qaban doontaan. Shacabka waa daaraysaan, waxna uma qaban doontaan. Waxaanu leenahay ka jooga shacabka, isku goyninee ka jooga. War Daafeed iyo Leege iyo Iidow Jallaata idinkuma liidiin, Mayland baa iskale, Mayland bay ka tirsan tahay. War Mayland intay duushay meel kale kuma duuline, ka jooga, war ka jooga. War fuudka kulul ee laga fiitanaayo waxaa weeye noocaas weeye. Haddaan idiin sheegayna, mar kalean idinku celinayna, fuudka kulul ee laga dhammaayo waa noocaasee ka jooga. War ka jooga shacabka macnihii hadaarina fuudka. Waan caddaynaynaa, mar kalean sii caddaynaynaa. War fuudka kulul ee laga cabbaayo waa noocaasi, ka jooga, ka jooga, ka jooga. Maxamed Moogaa ku heesay ka joog iyo ka joog iyo ha ku jabin imaad odhan, waxba sajeer bayaan hiban jiribkan aadi mariisaye, Ilaahi joogay baa jira. In badan waan dhaannay, Ilaahay joogay wuu jiraa. Dadka Maylandna way isku tashanayaan, way oggolaanayaan dhimashada sida macnihii hadda Wallaweyn ka socota. Waa kaa. War ka jooga, ummadda sana u gelina. War ka jooga, natiijada waa taa. Waan idiin sheegnaa, annaga waxba ma qarinayno. Waxaanu leenahay, war nimayow, ummaddan wada nool ka jooga, ka jooga, waa taa.
Algoy, algoy, algoy. Algoy. Xaajiga waa mara way taana ilmo dhan baa gubi ya waa dhan bal gubi.
Awgure bogo kusida awgure.
Awgure arag xaajiga waa.
Awgure bogo.
Mara tani xaajiga waa.
Wal malgaal.
Wal
Meelal.
Insha Allah.
Ninki gaajalahay walba inaan soo gaadani. Waa inaad dulqaad xaraan musulin.
Bas waaye marka noo badiyaa.
Hatta suuqa naagtu soo gal.
Dagaal ku dhamay. Insha Allah.
Naagtu soo gal.
Hadda la dilaa. Insha Allah.
Walaal liyi, walaal liyi, Isku tagano oo maalintaas meelisa isku nin haysini mal.
Nii badiyaa. Malaha.
Laakiin way bishaanena ilaa juhur. Intii oo lusubuho ma inaa nin oo qabo. Walba intalaana oo tisheeda hotel likaxaayo. Iyo mayliya ma inaa. Waxaa qabade inta qabade.
Wayga wayde. Wayga wayde.
Gabdhaha
Insha Allah. Dhaawaysan. Sina sii salaame.
Okay, Natiijada ka dhalatay macnihii balaayo lasoo bahalkeeyo oo macnihii dad meel degan oo nabad ah, Mahad Salaad iyo tiimkoodu ay macnihii soo juqjuqeeyaan oo shirar qarsoodiya ay ku qabtaan meelo kala duwan oo meel walba farta ay geliyaan, natiijada ka dhalata waa noocaas. Waxaanu mar kale leenahay baabuurta kunrimoorada ah, hantida macnihii tirada badan, war annagu cadayaan ku gadnaa sida aad sheegteen, caday iyo waxaan ku gadnaa, idinkaan idin barnaa sida guryaha loo dhiso, loo shaqaystaan idin barnaa iyo shanlooyinkaan idin keennaa. War annaga dhulkaasi dhagax waxba nagama yaallaan. Wallaahi billahi mar hore aan duugnay kuwa meesha naga joogo, wallaahi waan duugnay. Sideedaba dadka Mayland tiraday ka bateen, in nala kala yareeyana annagaaba dan noogu jirta. Marka nala kala yareeyo macnihii waan isxisaabsanaynaa. Mayga tiradu ka batay, maasha Allah, laakiin in xoogoo la yareeyo, 2000 aad joogta macnihii ilaa iyo 3000 in la yareeyo wax fiican waay. Maatida idinkaa dila, laakiin waxaad u socotaan waxay tahay xaarka idinku aad walaaqdeen usha aad ku dhufateen, annagana inaan usha ku dhufanno. Taa ayaana soo socota oo ka shaqaynaysaan ummadda. Macnihii haddaynan macnihii sidaan ka daynin juqjuqaynta iyo edabdarrada, dhul aadan lahayn ma yeelan kadhide, haddaynan jeejin, ogaada annaga cadaygaas iyo kuwa xagga jooga ka samirnay. Maylandna waxay ka shaqayn doontaa gaari kasta oo kunrimoora iyo ma arkaysa macnihii hanti walbo aad leedihiin sida idinku aad samayseen inay samayso ayaa muuqata. Marka annagana hadhowdii ma aydan sheegin nala dhihi maayo, ma aydan sheegin dhihi nala dhihi maayo. Annaga waan sheegnay. Shalay baa 19-na laga dilay oo dhiiggeenna karkaraayo. Ummadda intay qabteen dad reer Galmudug oo afmayga aan garanaynin aan dhahnay daaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, daaya, daaya, xal baa imaanaya, daaya. Laakiin tookadan wallahi life dambe xataa ma soo gelayo, because qof la dilay maanta la dilay, shacab isagoo la dilay, la dilay, la dilay, la dilay, maalin kasta la dilaayo, marka ugu dambaysa bisad xataa haddii gurigee macnihi haddii guriga aad ku xiratid oo dishid, marka ugu dambaysa waxaa weeye indhahay kaala baxaysa, kaa jeesan mayso. Si marka waxaasi looga fogaado nacaybkaasi tirada batay, dulmigan macnihii fogaaday, macnihii isdil dad aan waxba galabsan 91-dii oo kale macnihii aan loogu noqon, waan ka digaynaa. Waxaan leenahay dagaalkan Cadalaa laga soo abaabulay Mahad Salaad iyo Cabdi Qaybdiid iyo ma arkayse Xasan Jaamici iyo Laba Afle iyo Iimaan Elman iyo ma arkayse macnihii reer Galmudug oo dhan iyo Islow iyo Sabriye iyo ma arkayse dadkan doonaya inay Shabeellada Hoose isbaara sii dhigtaan ay haystaan ayaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay ka joogsada. Adinkaa ciidamada ka soo geliyey xuduudda Shabeellada Hoose ee Hirshabeelle ka soo diray oo taliya Dhicisow abaabulka u diraye, warnimayow ka jooga, waxba ka cuni maysaan dadka Mayland. Waa hal degmo oo ilaa leega idin burinaysa oo Maraykan soo dhex galay. Ilaahay baan ku dhaartay haddii sideedda degmo ee Shabeellada Hoose ay hubka qaataan, Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo intaan la gaarin Gado, waxaa weeye way idin leefayaan. Wallaahi saasay idin leef maba hadda macnihii 14 saacadoodaaba macnihii 200 maba laysla joogaayaba. Marka waxaan leenahay nimayow, brobaganda meel idinma ahaato. Dadka Mayland dad soo jeeda waay, dhimashayna ogol yihiin, dhulkooda aad ugu timaadeen, joogsada oo tartiib ula noolaada. Hooyo maskiin oo Galmudug ka soo jeeda oo beer ka qodota Shabeellada Hoose ha u qoonsanina, oo bataatiga cunta oo cambaha cunta oo nabad u nool oo annaga nagu dhaqan noqotay oo maantay macnihii waxba aysan noo dhibin oo macnihii hooyadeenna oo kale ah iyo miskiin beer qodanaya, warnimayo habeenkii in la miro ha ka shaqaynina. This is what you are doing. Waayo shacab baad dilaysaan, shacab la dilay, shacab la dilo ayuu leeyahay ay dhahayaan dadka. Marka waxaan leenahay ka joogsada. Kuwa ahballada ah waxba aan ogeyn, ma aragtaa Mukhtaar Robow in loo xiray? Maxay waddadan in loo xiray hadda ma aragtay? Bal dhegayso khudbadiisa Asayid Mukhtaar Robow.
Isiinba hortay sheegdan hasrashahan kacagba isiinba tabanaa kama madabobamra walma intii sheegay hadlay ooban laga didiga waa dhibaatooyin badan nahaysada xilkaasaa murashaxiintiis kumid weyi insha Allahu tacaala yakaada kumid ana marka jeegeeya dhibaatooyinka nahaysada oo baaniday walaalaisku guulaysada ini aniday wali tabartada kuwadada isiin ilijaro doontan insha Allahu tacaala. Mayba kumid ahaa ammaanka ini insha Allahu tacaala wali tabartaan ee una kudhabana weywiini gorda ku qodana amba una unaga kudhabanaana ka dhamana amba guuli bacdaja iskuga haysana insha Allahu tacaala. Jididka noo furan oo noo hirin insha Allahu tacaala ini unanay furagu doono Rabbi Ilaahay baraho inuu ku dadaalo jididkaasoo yiri wadda kufsada bal migal kufsada la sheegay inuu insha Allahu tacaala wada tabartaan oo jeesii doon jidkaasi si dadwada iyo markaa uu huriyin sidiida kale bukid kuda isku doon insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad marbaa koox khawaarij ahu, khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale duruufta dowladdu wadata sidiida fajirka huyihin insha Allah sidiida bukir kudiya isku aqbal. Jidka mayba insha Allahu tacaala waa dhibaatada jarta kumid ahaa may kale aho dowladda yeena iniyoonay dareeska kiishe dabgalinka qudaatay noqobo Ilaahay ninfulgaayo inuu lafyanay bilaawato dowladduna mayla falay darees jireen in la dhaqanku janarta oo dhaqanka dhibna kuwa lay sheegay lanko yahabartuu suurin jiiri qabi habeenkuma qabi warkala mana guursan jeerjeertayaal toray fiilar may dadad may dhiga habeenkii haytana qabi oo dhinaga reedi keedidii duuga beertiyo hambata gurbadii daafanahay dhibaatadeedka fadhiista baxbasiida garbaysin ila gorodiyo haweena garbaysin siliga gorodiyo haweena todoban dhahuwaas maxaa jaraada googaahuri muntaga hooba ili ahaan kuwa gobolada gabadha ay dowladda dadka tani karto.
Waa kuma marka qofka moogan ee Mayland u dhashay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mukhtaar Robow waa uu xiray, isagu u xiraya, laakiin Farmaajo Muqdishow maantay Cabbaasiraaji lagu dilay oo wasiirkii macnihii qaxootinimada wax ku soo bartay ah, ugu aqoonta badnaa dhallinyarada maanta joogta, qofkii dilay oo saxiix la yidhi, dadka macnihii diiday Xamar annagaa kugu hayna, haddii aad dishid Cabbaasiraaji dablihii dilay Xamar ma joogays, dadka ugu hanjabay. Waan idiin sheegaynay iyagii in ay ku dhaheen Mukhtaar Robow naga xir haddii aad rabtid dowladdaadu inay nabad ku joogto. Yaa marka moog maanta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inuu u xiran yahay, macnihii reer Galmudug inuu u xiran yahay, Shabeellada Hoose inuu u xiran yahay, oo macnihii waddooyinkan markuu ka hadlay Sabriya warqaddii uu soo saaray aad ogeydeen Islow uu diyaarad macnihii yaa moog. Marka waxaan u baahannahay dadka Mayland in caqligoodu uu koraan u baahannahay. Meesha lagaa haysta inaad garataa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa macnihii inaad ogaatid macnihii haddii cudurka fardaha kaa galay dameeraha aad ka gubtid dawadu ma imaanayso. Waxaa loo baahan yahay meesha lagaa haysto inaad abbaarto. Waryaha ninka Shabeellada Hoose markaa ka hadashid ka hor walaalaa tihiin, wuxuu ku leeyahay Farmaajo markaad adigu saaran tahay, war Farmaajo annaga waa cadowgeenna, ey waay, annagaa ka soo horjeedna, Baydhabuu gumaaday, taangiga Etoobiya u adeegsaday, caana nooma shubaan. Laakiin ninkaasi marka Farmaajo aad saaran tahay wuu baraabar buu ku leeyahay. Sababta maxay tahay? Jaranjar inuu kaa dhigtuu doonayaa isbahaysi uu isagu madaxweyne noqdo, hadhowdiina oo ku gumaado. Ilaa ninka maantay macnihii isagoon tabar lahayn raba inuu ku gumaado, hadhowdii hadduu madaxweyne noqdo baawarelka waran. Haddii aad tidhaahdid war heedhe Farmaajona waa ii cadow, Shabeellada Hoosena macnihii anaa iskale, Shabeellada Hoose haddaad anaa iskale aad tidhahdid, ay dhalay baa tahay, mujrim baa tahay, dadkaad isku diraysaa. Adiga dhulkaaga haddaad soo sheegatid oo isagu isbaarada dhiganayo, adigu muwaadin ma tihid, Raxaweyn xataa way kaa saarayaan, iskaba dhaaf wax kale. Annaguna ma nihin dad lagu shaqaysta, ma nihin dad go'aan leh, aragti leh, aragti fog oo wax soo bartay baan nahay. Maanta waan faanaya, qalinlayaal baan nahay, ee ma nihin dad reporter oo kale sidaa rabtiin aad u rogaysaan. Annagu waan ka guda weynaa. Labada kambani reer Farmaajo iyo kuwa Shabeellada Hoose haysta, labadaba mid caano noo shubaayo male. Labadooda haddii la isku darana waa ka tira badannahay, waana ka taya fiicannahay, waana ka geesisannahay. Soomaaliyana ma shaqaynayso dowladnimo ilaa iyo Mayland ma arkaysa macnihii ay askar tahay oo xoogu tahay. Maanta haddii ciidamada Soomaaliya oo dhan mayga hal mar ay soo godoodaan, wax dowlad la yidhahdo ciidan ma jiraayaan. Marka sidaasi daraaddeed annagu meeshii dantayadu ay ku jirto ayaan aadaynaa. Wiilka Shabeellada Hoose haysta oo macnihii isbaarada dhiganaya saacaddaasi la taagan yahay, wuxuu asagu rabaa inaad Farmaajo keliya aa ka hadashid, dulmiga uu Galmudug ku samaynayo aa ka hadashid. Ha, waa ka hadalnaa, annagaa idiin dignaa, laakiin ma rabo isbaarada Shabeellada Hoose iyo gabdhaha saddex jirada ah Nuur Xayir uu kufsaday iyo mooryaantiisi in laga hadla ma doonayo ee Mayland u dhashay.
Ma doonayaan. Haddii dhankaas aad tirahdid, waxay isku dayaayaan, waxay ku dhahayaan gadamaa ka hadashaan, gadaba waa laydinka qaatay, gadamaa ka hadashaan. Adeer, gada annagaa iskale, annagaa soo dhaweynay, Shabeelladoosana annagaa iskale, laakiin way kala daran yihiin labadaba, waan soo dhaxsanaynaa. Laakiin Gado Shabeelladoosa iga muhiimsan. Gado bad ma leh, laakiin Shabeelladoosa bad bay leedahay. Haddii Shabeelladoosa la iga haysto, meel aan ku noolaado maba lama eeja haysata. Marka aniga gadaha ii dirin, gadana iskaygana wax uga raadsanaya. Adigaasi haddii aad macnihi wax raadsanaysid, Shabeelladoosa kusoo ordine. War Gaalkacyo kala barba waa lagaa qaatay, maad dhexsatid, maad dhexsatid. Gaalkacyo kala bar Mudug waxay ku jirtaa, ma arkaysa, Puntland ay qayb ku tahay, maa soo dhexsatid, maa xildhibaan ka qaadatid. Kismaayo reer Daahir Amiin Jeesow way degan yihiin. Waad og tahay waxaa Axmed Madoobe hadda Bobland uu samaynayo ee Daraawiish ay dadka baabi'inayaan. Ma ka hadashid? Maya, ma ka hadli kartid. Laakiin ushiisi laga arkaa, macnihi ishiisa lagu tuma, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma. Mayland baad ka aragteen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, haddaydnan joojin macnihii dulmiga iyo makriga aad doonaysaan ummadda Mayland dhowr iyo tobanka milyan aad ku baabi'in rabtaan, haddaydnan joojin, Ingiriiska wuxuu dhahaa "hand into wind". Melee uu dhahaa, melee wuxuu u qormaa melee ayuu u qormaa. Haddii si kale phrase aan loo macneeyana, wuxuu noqonayaa "hand into wind", oo macnaheedu yahay gacan isula tegid. Dagaalka markay xabaddu dhammaato, baynaad bay tagtaa, gacantaa la iskula tagaa, tii bay tegaysaa. Marka waxaan idin leenahay, warad gadaal intaad u sikataan, Mayland faraha ka qaada, dhulkeeda iyo macnihii sharafkeeda iyo cirdigeeda faraha uga qaada, sovereignty-geeda ku ammaangeliya, waa liibaanaysaan. Aan wada noolaano. Diide sagaalka xildhibaanna waan soo tuuraynaa. Haddaanu kuu sheegaya, waa la soo tuuraya. Banaadirna maqaamkeeda la dhisi maayo ilaa iyo annagu kala bar aan yeelano. Kuwa xagga maraayana soo laaya, oo macnihii daraadba kama xishootaana waa soo layseen idinku. Laakiin kuwa inta jooga jirkoodu hadduu ku qafilan yahay macnihii bir iyo baabuurta kunrimaarada, waan arki doonaa. Baasuukayaal waxaan ahayn ma salaamayaan. Haddaan idiin sheegaynaa, go'aankaas go'aan dhacay waayo, lagu noqon maayo. Macnihii kuwa annaga nala dhashay inaad macnihii Raxweynay isku diraan idhaha, sheekadaa ma shaqaynayso. May seeftay la soo baxday. Qarnigii 21aad baa dhammaanaya, 21st century. Isbaaro ma la dhigan karo Mayland, lama dili karo intaan ka badan. Inta aad disheen Allah idin calfo. Inta cimaamadda aan idin saaranay oo Daarood aadna tusteen Fardowsa, Daarood aniga ma arkayse caano iima shubaayo, adigana caano kuma shubaayo. Ha Villa Soomaaliyaan ku baaba'ay Siyaad Bar marka la saarayay. Maxaan dheefay? Macaawinadii oo gaalada keentay George Bush in macnihi aad iga cunaqabataysid aan faa'iiday, oo Shabeelladoos aa iga qabsatid, oo gadaal aa iga dishid, bukaarayga guryaga aad dishid. Marka aniga cidnaha i tusin shukaankan adigu Mayland annaga nooma haysaan, annagaa isu hayna. Dad istaagi kara oo dhul iyo dad iyo deegaanba leh baan nahay, oo idinka deegaan wanaagsan, idinka dadnimo wanaagsan, idinka geesisan, boqortooyooyin ahaan jiray. Afgooye keliya boqor joogay, Yaxya Caamir baa qoray, keligiisaa 50,000 oo ciidamaha macni dhaqaajin jiray. Iskaba dhaaf macni maanta Soomaaliya 50,000 oo ciidamaha dowladdeeda xataa male. Iska dhaaf gasaar gudo iyo macnihii Luuq Ganaana iyo maxkamadii weyneyd iyo boqortooyooyinkii eelaha iyo Goodibaabo xagga idhig. Marka waxaan leenahay, dagaalka ay abaabula aada abaabulaysaan, macnihii madaxweyntiinaasi reer Galmudug, joojiya, ha la wada noolaado. Diide Mayland faraha ka qaadi weyday, waxaad fuudka kulul aad ka dhantaan meeshaa ka gashaan ayay Mayland iyaduna ka gelaysaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eeba uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan hadda aan isu jeedno, muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idam alle taaka ka mida dhuldado ha dulminina Mayland. Haddii la idinku soo xadgudbana, u dhammeeya, ku dhammaada Fardowsa. Salaamu ullaahi calaykum guddoomiye, 2 daqiiqaan ku siinayaa. Daafeed maxaa ka soo kordhay?
Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay. Daafeed waxaa ka soo kordhay in ciidankii duumitiiska degmada Daafeed ay sii marayaan Balow oo maaragtay 25 kilomitr ilaa Oo degmada u jirto ay gacanta ku hayaan Leego. Saakay dad masaakiina oo xaadalaya oo bannaanka qoryo ka guranaysa inay laayeen nimanka mooryaanta Hiiraan ka soo duulay. Waxaa kaloo kuu sheegaya, Aadan, in nimankan maaragtay lagu hubaynayo hubkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay ee ku jira Belidogle. Waxaa ogaanaysaa ninka abaanduulaha la leeyahay ee Belidogle ciidamada Danab haysta inuu nin beesha Gaaljecel u dhashay yahay ee niman Habargidir ay meesha keeneen, isagana dadkiisa soo hubeynayo. Ma fahmaysaa? Saakay degmada Daafeed waxa ka dhacayo maaragtay Hawiyaa dusha saaran doono, isbishali waxaa dusha saaran doonaan beesha Habargidir. Iyagaa nimankaas shalay soo diraayey, iyagaa maanta soo diraayo. Cawaaqib xumadii meesha ka imaada iyagaa madaxa saaranayo. Waxaa baaq u diraya dhalinyarada maaragtay jiidda hore ku jirto: war nimankan weligiin baa salaada casir laydinku gaari jirin, laakiin ha ka soo laabanina. Tookadan Hiiraan ha laysla galo, waa laga soo laaban. Nimanka Baydhabo fadhiya ee la keensaday ee Hawiyaha meesha ku haayo ee maaragtay weligoodba aan u soo gurmin jirin oo aan daymo ay gaari jirin, ha ogaadaana waxa habeen iyo maalin loogu soo maaragtay naqanayo Koonfur Galbeed inay tahay in Baydhabo loo socdo, aysan Daafeed ahayn. Taladeed nin isku sheegaayo maaragtay oo isku sheegayo ugaas inuu meesha soo fadhiistay uu lahaa Koonfur Galbeedaan ka goynaa. Nimanka marka Baydhabo fadhiya ha ogaadaana waxa loo socda Daafeed ma ahana, yagaa loo socdaa.
Guddoomiye, waan garanay macnihii Shabeellada Hoose waxaa laga go'doomiyaa mar walba Bay Bakola laga macnihii loo go'doomiyaa in la qabsado, waa istaraatiijiyad degsan, waana tii Caydiid. Su-aal haddaan ku weydiiyo, dagaalka 4ta galabnimo shalay bilowday, ciidamada ka soo galay Hirshabeelle oo macnihii Cadalo laga soo abaabulay, Leego way gaareen miyaa? Aniga waxaa igu maqaala oo Leego.
Leega waxaan idiin soo diri doonaa maaragtay Korneel Cabaas Maalin Muuse iyo ciidankiisa maaragtay Leega gacanta ku haya. Guryihii ay gudeen, raggii baktigooda la jiiyahay waa bakti, waa niman aanan muslim ahayn, Ilaahayna ka cabsanaynin. Waayo ninkii gurigooda ku soo duulo hadduu ku dhinto waa ahlunaar, ninka gurigiisa lagu soo duulana hadduu ku dhinto waa ahlujanna.
Leego waa xaqiijinaysaa Leego. Aniga waxaan maqlay Maraykanka intaysan gaarin inuu soo dhex galay. Leego way qabsadeen sooman ciidamada?
Waxaa maamulka gacan kurimiska iyo dhammaan nimanka Digil Mirifle matale u sheegayaa in ciidamada maanta ku dagaalamayo degmadooda ay leeyihiin, u dagaalamayo xaqooda, lagula dagaalamayo hubkii qaranka Soomaaliyeed, lagula dagaalamayo hubkii Danab ay la dagaalamayaan ciidamadii Bangaraafta ay tababareen Maraykanka ee nimankii Hawiye meesha fadhiyey. Waxa isdagaalaya, Aadan, maaha waxa isdagaalaya Gaaljecel iyo maaragta shanta caleemood, waxa isdagaalaya shanta caleemood iyo Hawiye.
Taasoo ka dhigan marka Mayland dhammaanteed inay dagaalka inay gasho loo baahan yahay.
Haddaysan soo gelin, waagii hooyadeed la saari jiray ee laamiga lagu dhibcin jiray dib loogu naqanaya. Dagaalkaa wuxuu ka dhexeeyaa Hawiya iyo Mayland in la ogaado, waayo hubka lagu hubaynayo nimanka maaragtay Hiiraan ka imaaday waa hubkii qaranka Soomaaliyeed oo Belidoga laga soo hubaynaya. Nimanka Belidogo ku jiro inay dagaalka soo galaan, markii jibiyana xerada ku naqanaya, inay la socdaan. Daraad bay ahayd markii maaragtay madaxweyne Maxamed Rooble gurigiisa lagala baxay, lama Shabaab u shaqeeya. Shabaabka waa Gaaljecel, waa naqaanaa duurka ku jiro, meeshay joogaan waa naqaanaa. Maanta haddii maay ay dhulkeeda u tashan weyso, shalay markii maaragtay reer Daafeed ay igula soo xoreeyeen ilaa Boqol, ilaa Gado, ilaa meel walba ee Daafeed ay uga reexateen Sheekh Abubakar lagu dilay, ogaada gobol labaad maanta inayd in maanta Hawiye meelu jiro imaado isagoo isagoo ciidan wareegada.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii waan dhaqaaqayaa, nafsadayda waan ka bixi rabay. Daqiiqadda ugu dambaysa, dagaalkan mas-uuliyaddiisii yaa dusha saaranaya?
Waxaa dusha saaran doonta beesha Habargidir, sidii shalay uu Eedi dusha u saartay, uu farabadan dusha u saartay. Nimankan Gaaljecel masaakiinta oo meesha degan iyagaa har iyo habeen maanta suuqoodiyaa la gubay, meeshuu ku ganacsanayana la gubay, maatidoodiyaa la laacinaya. Iyagaa madaxa saaran doona sida shalay madaxa u saarteen.
Aad baad uma
Sidii shalay nimankan u barakiciyena maanta u barakicinaya.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waa guddoonka tiimka Jugta Culus oo sidaan idin ballan qaadnay dhammaan wariyaasha iyo tiimka Jugta Culus ay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqiyada ka socday military ee dhanka iyo Daafeed, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, inta badan focuskooda saarayay oo macnihii updateka ugu dambeeyay. Anugu waxaan sheegay Leega 3 kilomitr markay u jireen in ay Danab, ma arkayse, macnihii iyo Maraykanka soo galeen oo ay joojiyeen, laakiin hadda wuxuu ii caddaynayaa in Leego gacanta ay ku dhigeen dadkii iska lahaa ee Mayland. Haddaba ma arkayse wixii waxaa kusoo kordhana waxaa weeye sawirada iyo kulli waa lasoo gudbin doonaa biidni Illahi baari. SMC uu hogaaminayo wariye sare, ma arkayse, Yaasiin Abikar Maaxiye, Cabdinuur Yuusuf, Engineer Maxamed Ibrahim Wadani, Iyo tiimka Jugta Culus, guddoomiye Maaxi uu hormowd ka yahay, iyo Axmed Olol iyo Raxme Aadan iyo Ruun Cali Guduudow iyo dhammaan, ma arkaysa, halgamayaasha u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Dagaalkaasi diiradda ayaa la saaraya. Dagaalkan waa dagaal Mayland ee, ma arkayse, quseeyo oo Salbalaar 2 lagu soo qaaday wa. Marka sidaa awgeed aan dhammaystirano heesta.
Bamba garsooro dulmanaha umasho. Ruuxii damcaa xaqinuu dado inuu sii dambaabi daal kororsiime sidii diintoona tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste.
Ujeedada waxay daadinala tahay
Daabkii dhaxiil
aaway aaway dabaqadii sare.
Daabkii dhaxiil
aaway aaway dabaqadii sare. Ujeedada waxay daadinaga tahay
Daabkii dhaxiil
aaway aaway dabaqadii sare.
Daabkii dhaxiil
aaway aaway dabaqadii sare.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi. Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo dibni waxay u tahay baba mas'uulkii dambe darajiya xilqaane. Daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo dibni waxay u tahay baba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.